Haddii qofka uu aakhare xasuusto daa'iman, adduunyada way la yaraataa. Hadduu aakhare iloobana, adduunyada way la weynaataa. Saasuu nabigu marka noo yidhi: "Iktiruu dikra haadimi ladaat." War badiya sheegitaanka iyo xuska, ku badiya midka macaanka oo dhan duujiya. Haddii ay gaarto ajalkii wakhtigeedii uu gaaro, Ilaahay uu qadaray subxaana wa tacaala, oo qofku uu dhammaysto cumrigiisa wakhtigii loogu talagalay, mid kastoo annaga naga midi inuu dhammaana inuu dhimanaya ha ku talagalo. Mid kastoo annaga naga midihii naftiisa bal iminka ha ku rido naxashka. Mid kastoo annaga naga midii ha fiiriya asagoo iminka kafantiisii ku jira. Mid kastoo annaga naga midihii ha fiiriya isagoo godka loo laalaadinayo. Mid kastoo annaga naga midii ha fiiriyo iyadoo ciidda lagu rogayo. Mid kastoo annaga naga midii ha fiiriyo meesha looga soo tegayo, godkoonan lahayn iftiin ilaa Ilaahay inuu yeelo moogiy, oon dabayl lahayn inuu Ilaahay u yeela moogiy, oo ciriiri ah Ilaahay inuu waasiciyo moogiy. Qof walbow, bal adigu naftaada taa iminka u qadim oo bal meeshaas dhigin yar. Haddii markaa uu gaaro, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ajalkiisii qofku haddii uu gaaro loo qadaray oo uu dhammaysto cumrigiisii, waxaa u timaadda markaasi malaa'igtii Rabbi baa u timaadda caza wajal, ayaga oo markaa ka raraya qofkaasi daartii dhammaanaysay oo daartii baaqiga ahaanaysa u rarayaan. Waxay u soo fadhiistaan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ishu meeshay wax ka aragto malaa'igta. Malaa'igtaas malakulmowd iyo acwaantiisa halkaasay u soo fadhiisan. Kolkaasuu malakulmowd soo dhowaan, malaggii loo soo wakiishay wuu u soo dhowaanayaa ilaa uu madaxa ka soo fadhiisto. Markaas naftiibuu u yeedhi. Kolkaa marka naftaas loo yeerayaa laba midkood weeye: inay naf Rabbi ateecda ahayd oo awal aakhara xasuusnayd iyo mowt, iyo mid diidday inay ahayd. Waxaan sidaa u leenahay, qofka bani aadamkaahi mahmaa uu noolaado, mahmaa uu noolaado, waa kii maalin lagu qaada naxashka, waa kii mowdka dhadhamiya. Saasuuna Ilaahay u leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur." Waxaad mooddaa marka inaanan oggolayn in lala xasuusiyo dhimashada oo aan adduunyada jecelnahay. Marka naftaas loo yeerayaa laba unbay midkood noqon. Qof kastoo annaga naga midana waa kii mowdka u soo socda wey. Waxaad mooddaa marka laga hadlaya aakhiro dadku inay aakhiro soo dhaafeen baad mooddaa mararka qaarkood, oo waxa laga hadlayaba ay soo gudbeen, laakiin xaqiiqdu waa inaanay soo gudbin wey. Haddii ruuxdu marka ay tahay ruux wanaagsan oo Ilaahay rumaysay oo camal saalixa ku dhaqaaqday oo amarkii Ilaahay ku dirantay oo rasuulkii ajiibtay oo jidhkii aanan xaaraan cuninin, Ilaahayna uu ateecay subxaanahu wa tacaala, waxay ku odhanaysaa, malaggaas wuxuu ku odhan: "Ukhrijii ayatuha annafsu almutma'inna." Aayaddii Qur'aan fii suurati Alfajr: "Yaa ayatuha annafsu almutma'inna, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii." Kolka sidaasuu Ilaahay ku odhanaya subxaanahu wa tacaala. Malag wuxuu odhanayaa: "Ukhrujii, soo bax, ayatuha annafsu atayiba, kaanat fi ljasadi atayib, naftii wanaagsanayd ee jidhka wanaagsanayd ku jirtay, jidhkii aan xaaraanta cunin. Ukhrujii xamiidatan wabshirii birawxin warayxaanin wa rabbin hayri qadbaan."
Soo bax adigoo mahadsan, ku bishaarayso. Rawxun warayxaan, farawxun warayxaanun wajannatu naciim, buu yidhi Ilaahay fi suurati Alwaaqica. Farawxun warayxaanun wajannatu naciim. U soo bax Ilaahay raalli ahaanshihiisa, u soo bax Ilaahay ridihiisa, u soo bax Ilaahay jannadiisa, u soo bax Ilaahay qasrigiisa, u soo bax baa la odhan. Naftii tayibkaayadee wanaagsanayd ee Ilaahay ajiibtay subxaanahu wa tacaala, ee Qur'aanka Ilaahay ku joogsatay xadkiisa, ee rasuulka amarkiisa raacday, wuxuu ka reebana ka hartay, markaasay u soo bixi naftii. Fatakhruju min badanihi kamaa takhruju alqatratu min fi saqa. Way soo baxaysaa naftii sidii dhibic biyaahee ka soo dhacday weel la foorariye ka soo dhacday bay ka soo dhici. Wannaashitaati nashta fii suurati Naazicaat, sidii dhibtin la furay bay u soo bixi, waa jamcu ashuuta. Wannaashitaati nashta biarwaaxi almuslimiin. Naftii mu'minadda ahayd ee Ilaahay raalli gelisay sidii dhibtin la furayo Ilaahay jasadka uga soo siibaya subxaanahu wa tacaala. Cadaad ku noqon mayso, ku dhegi mayso jirkii. Marka sida biyuhu uga soo dhibcaan weelka afkiisa ay uga soo dhibcaysa. Hadduu marka soo qaado malaggii oo naftii uu ka soo siiba jasadkii, rusushii u fadhiday ishu meeshay ka aragto wax ilbiriqsi u dhaafi maayaan gacantiisii, ayagoo haysta udug iyo kafan, ayagoo haysta iyo dhaqitaan jannada ay ka soo qaadeen iyagoo sita. Ayagoo kafan sita iyo xanuud min aljanna. Ayay u soo baxayaan, kaasoo ka udug badan ka adyabi nafxati miskin wujidat calaa wajhi alardi, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii oo wariyey Imaam Axmed fii sunani wa Abu Daawuud fii sunani. Uma yuscadu biha lilcardi alawal calaa asraci alxaasibiin. Maxaan la kulmi doonaa? Ilaahay baa oga subxaanahu wa tacaala. Nafteenna maxaa loo gelbin doonaa? Ilaaha og subxaanahu wa tacaala. Way la cararayaanoo markiiba Ilaahay baa loo bandhigayaa. Qofkaan aad u jeedaan naftu ka baxayso, naftiisa kor baa lala aadayaa. Malaa'igtaa waa qaadayaan oo cirkay ula fuulayaan, samaday la aadayaan. Markii lala aaday, fayantahi bihi ila asamaa'i addunyaa fayustaadanu lahaa. Samadii koray ula fuulayaanoo iidan bay Ilaahay u weydiin in samada loo furo. Waa loo furayaa markaa abwaabu samaa, waxaana ku tukanaya oo u ducaynaya markaasi malaa'igtii samadaa ku sugnay. Samad walba waa buuxdaa oo malaa'ig bay ka buuxdaa. Kolkay ku tukadaanay sii sagoontinayaan, haddana mar kaleeto samadii ku xigtay u sagoontinayaan malaa'igtaasi. Sidaasaa lagu samaynayaa ilaa ay samada Rabbi ku sugan yahay ay tagto naftii. Fatuxayii rabbahaa subxaanahu wa tacaala bitaxiyati rububiya, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay bay salaamaysaa, salaamtii rabbinimo iyo Ilaahay ku salaamaysaa naftii mu'minadda ahay. Maxay odhanaysaa? Allaahumma anta asalaam wa minka asalaam.
Nafteenu ma odhan doontaa sidaa mase way khilaafi doontaa? Ma naqaan. Ma loo furi doonaa mise waa laga celin doonaa? Ma naqaan. Ilaahay baa og ina loo furi doona, ina laka celi doona. Ayuha alikhwa, Ilaahay bay ku salaamay salaamtiisii xaqa ahayd: Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Waa ducadaas aanu Ilaahay ku ducaysanno oo Ilaahay aynu ku salaamno bacda asalaa, bacda kulli salaati, annagoo rajaynayna inuu Ilaahay salaadeenna samada u furo, camalkeena Ilaahay samada ku aqbalo subxaanahu wa tacaala. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam. Ilaahu adigaa salaam ah, magaciisa Rabbi bay ka mid tahay. Wa minka asalaam, nabadgelyadu xaggaaga ka ahaatay. Tabaarakta yaa daljalaal, Ilaahu wax walba waa ka hufnaato, waa ka tahirnaatay, adigaa cadamo u saaxiibaya karab. Fain shaaa Allahu adina lahaa bisujuud, haddii Ilaahay uu doono sujuud buu Ilaahay u idnayaa naftaas. Waxaa u soo baxaya markaa jannada kaarkeedii baa u soo baxaya oo la odhanayaa ku qora jannada, ku qora daftarkeeda ku qora. Annasiib badanaa Ilaahay ninkuu jannada ku qoray. Ilaahow jannada nagu qor Rabbigayo, Ilaahow fii cilliyiin nagu qor Rabbigayo.
Is'alu Allaha alfirdows alaclaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku inuu Ilaahay jannada weydiisto weye daa'ima, inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay magaciisa ku qorin jaxiimka. Yaa Allah, yaa rab aljalaali waalikraam. Ilaahay markaa wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: uktubuu kitaaba cabdii fii cilliyiin, ku qora addoonkayga kitaabkiisa cilliyiin ku qora. Wamaa adraaka maa cilliyuun? Kitaabun marquumun yashhaduhu almuqarrabuun. Kitaabka malaa'igta soo xaadiraan wey. Uma aciiduuhu ila alard, ardada dhulka ku celiya. Mar haddaad magaciisa ku qorteen, jannada ku qorteen, isagoo raalli ah ku celiya, ardadii u celiya markaa ruuxiisii. Fa innii minhaa khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum wa minhaa ukhrijuhum taaratan ukhraa. Ardadii u celiya, ayadan ka abuuray, ayadan ku celinayaa mar kale, ayadan ka soo saari doonaa mar kale. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dad badana isweydiiyo, qofkaan marka la dhaqayo la sidoo lagu tasarufayo, naftiisii xaggay joogtaa? Hadduu mu'min yahay markaasaa la soo celin ruuxuhu ila alard. Xaggay tegaysaa kolkaa? Fatashhadu gaslahu wa takfiinahu wa xamlahu wa tajhiizah. Naftiisii way ag joogtaa markaa la dhaqayo oo la kafanayo oo la xambaarayo oo la diyaarinayo. Naftiisii waa ag taagantahay, naftii way ag taagan tahay, laakiin uma jeedno, annagu uma jeedno, annagu uma jeedno. Kolka waxay soo xaadiraysaa, joogtaa intaa la dhaqayo, intaa la kafanayo, intaa la diyaarinayo, intaa la sii sido. Kolkaasay ka hadlaysaa, ay leedahay: qadimuuni, qadimuuni, ii dedejiyo gurigaygii ii dedejiya. Maxaa yeele meeshay aadaysa way og tahay, way og tahay inay ka raaxaysatay tacabkii, way og tahay. Fa idaa wudica fii laxdih, qofkii qabrigiisii aan soo qaadno, kulligana waanu wadnaa. Dad badana naga miday qubuurada korkoodii baa lagu qoslayaa oo lagu qaylinayaa oo sigaarka lagu cabayaa oo dabka in loo qaadeen nabigu mamnuucay calayhi salaatu wasalaam. Adduunyaa looga sheekaynayaahoo waa la qoslayaahoo maanta qabriyaalkii tabaha lagula dul taagan yahay oo sigaarkaa lagu dhex cabayaahoo waxaasoo dhan baa la samaynayaa. Qosol bay qaarka dad uga caddahay. Fa idaa wudica fii laxdihi watawallaa canhu asxaabuh, dadkiina ay duugaan oo ciiddiisii ay ku rogaan, dakhalat iruuxu macah, ruuxdii godkay la gelaysaa. Xataa innahu layasmacu qarca nicaalihim, buu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam, isagoo maqlaya dadka kabqaadkoodii, isagoo weli maqlaya cala alard iyay naftii la gelaysaa qabrigii. Markii horeba waa la socoto, waatay sidaa lahayd. Marka ayaa imaanaya xaalkii ma halkaasuu ku dhammaaday? Maya. Faataahu, markaa waxaa u yimid fataanaa alqabri, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadii qabriga ku fidnaynayey, laba malag oo horaraya oo aad iyo aad ugu qallafsan baa imaanaya. Marka riwaayadii kaleeta Abu Daawuud, xadiidkii Albaraa ibnu Caazib, waxay odhanayaan: yaa rasuula Allahi, saxaabadii qof ay labadaa malag oo horaraya ay u yimaadeen oon gafaynin miyaa jira? Waxay weydiinayaan. Nabigu wuxuu aqriyay: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa, buu aqriyay nabigu. Xadiidkaas markuu nabiga uu sidaa odhanay, nin ansaarta ka mid oo dhintay, Albaraa ibnu Caazib oo warinayo, oo nabiga inta la soo qaaday godkii oon weli lixdigii loo samayn ay keeneen, oo wuxuu yidhi: kulligood aan wada fooranno sii taho shimbir madaxa naga saaran yihiin, oo nabigu laan au haysto sidaa dhulka ku leeyahay, kor madaxa u qaaday oo yidhi: Ilaahay ka hoosgala. Xadiidkii maanta markaysaa Muslim yay wariyeen: Ilaahay ka hoosgala cadaabta qabriga, Ilaahay ka hoosgala cadaabta qabriga, Ilaahay ka hoosgala, oo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Addoonka waa la fitnaya, qabrigiisa hoostiisa waa lagu fitnay. Fataana alqabr.
Way soo fariisin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay weydiin sidaan: rabbigaagu waa kee? Diintaadu waa kee? Nebigaagu waa kee? Qofkaan rabbi baranin oo aan diinta aqoonin oon rasuulka aqoonin, aah aah buu odhan doonaa sida soo socota. Qofkii yaqaanana oo tilmaamaha Ilaahay yaqaano, sifaadka rabbi yaqaana, oo nabiga raacay oo diinta ku dhaqmay oon khilaafininna, Ilaahay baa sugi doona. Fayaquulu: rabbiy Allah wa diini alislaam wa nabiyi Muxamed. Ninkii gaalada raaca diintiisu islaamka noqon maysa, ha ogaado. Ninkii gaalada raaca oo gaalada macaansada, diintaydu waa islaam odhan ma doone, ha ogaado. Nabigaygu waa Nebi Muxamedna ma odhan doone, ha ogaado. Markii la yidhaahdo: maada taquulu can haada arajul? Samictu nnaasa yaquuluun, buu odhanayaa. Aah aah buu odhan doonaa. Laakiin ruuxii rabbi yaqaana oo cadamadiisa yaqaana oo tilmaamihiisa yaqaana oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay waa waafajin. Allaahu rabbii yuu odhan, wa Muxammadu nabiyi walislaamu diini, sidaasuu ku jawaabi doona. Fayusadiqaani wayubashiraanihi bianna hada aladii caasha calayhi wamaata calayhi wayubcatu calayhi. Way u rumayna, waxaan run baad sheegtay, sidaasaad ku noolaatay, sidaasaad ku dhimatay, saasaana lagugu soo bixin bay odhanaya kolkaa. Walaalayaal, maxaa ku xigi doona marka su'aalaha? Uma yufsaxu lahu fii qabrihi madda basarihi, madda basarihi, ishiisu meeshay wax ka aragtaa qabrigii loo waasicin ciriiriga ahay oo xifrada yaraha. Ilaahay baa kala diiday, Ilaahay baa ardada amray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa amradii ardadii u amray inuu Ilaahay ka fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Ciiddii aan ku habinnay iyo godkii aynu gelinnay iyo ciriiriga ou ahaa, Ilaahay baa ardadii u waasicay. Markii su'aalaha ay dhammaystaan malakaanka, waxaa loo gogli doonaa cagaar yaa loo gogli doonaa. Waxaa u imaan doona marka qof walbow, qabiilkii godka kulama gelin, qaraabadiina godka kulama gelin, daarihii iyo guryihiina godka kulama gelin, waxaa kula soo gelaya camalkaagii. Fayuqayadu lahu shaabun xasanu lwajhi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo soo keeni oo soo wahal ugu imaan doona mid dhallinyaro ah oo wejigiisu aad iyo aad u qurux badan yahay baa u imaan. Tayibu raa'ixa buu yidhi nabigu, udug aad u fara badan leh yaa u imaan. Fayaquulu: abshir bialadii yasuruk, ku bishaarayso midka ku farax geliya. Wuxuu odhan doonaa: kumaa tahay adigu? Kolkaa qofkii maydkahay meesha ku jiray. Fawajhuka alwajhu aladii bilkhayr yajii'u bilkhayr, wejigaa waa wejigii khayrka la imaan jiro, shar kaama muuqatee, kumaa tahay? Fayaquulu: ana camaluka asaalix. Camalkii iminka halkaan lagu samaynayo laga tegey, halkaasuu asagoo muuqda ugu imaan qofka marka ugu horraysa. Xalaashuu cuni jiri iyo xaaraantuu ka fogaaday maalinkaasuu kala fahmi. Ma dheeree hadda ogow, saaxiibbadaa weli waa nool yihiin, qaraabadaadii weli waa nooshahay, daarahaad dhistay weli dhulkay ku yaalliin aa laga yaabaa, kabahaagii iyo dharkaagii weli dadaasitaa laga yaabaa. Waa kaasi, ogow, ma dheere, ma dheere, ogow. Haddaad u haysato wax taariikhuhu fog, haddaad u haysato, ma dheere, ogow. Taas waa maanta ma arkaysaa naftoo laga qabtaa qofka waa ilbiriqsi weeyaan. Dharkiisii, suudkiisii iyo maanta dahabkeedii gabadhii iyo wiilkii iyo ninkii asagoo dharkiisii yaallo ayay dhacaysaa arrintaana, ogow, meel dheer maaha. Kolkaasuu yidhaa: ana camaluka asaalix. Qofkii salaadda ka tegey salaaddii camal saalixa noqon mayso. Qofkii soomka ka tegayna soomkii camal saalixa noqon maayo. Qofkii aan dhowrsanin ee zinadii qurunka ku dhacana markaa ma noqon doono sidaasi. Qofkaan xalaasha cunininna ma noqon doono sidaasi.
Camaluka saalix, qofkii Ilaahay ajiibay, rasuulkiisa ajiibay, diintii ku dhowrsaday, iyadii ku camal falay oo ku adkaaday, qofkaasuu sidaa u noqon. Maxaa dhici doona kolkaa? Qofkaa wejiga qurxoon baa u soo galoo sidaa ku yiri rag iyo dumarba: Ilaahu camalka noo qurxi Rabbiyo, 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 Ilaahu camalka noo qurxi Rabbiyo. Ilaahu camalka noo qurxiyo, riyaaga naga fogee Rabbiyo. Yaa Allah, yaa Raxmaanu, yaa Raxiim. Uma yuftaxu lahu taaqatun ila annaar. Daaqad baa loo furi, darishad baa loo furi oo naarta xaggeeda. Yuqaalu, marka waxaa lagu odhan doonaa: undur maa sarafa allaahu cank, fiir waxuu Ilaahay kaa leexiyey subxaanahu wa tacaala. Waa mowqifka meeshuu ku lahaa naarta oo gaalku asaga ka dhaxli doona wey. Fiiri meesha Ilaahay kaa leexiye, arag baa la odhan. Uma yuftaxu lahu daaqatun ila aljanna, daaqad kale looga furi doona jannada xaggeeda. Waxaa lagu odhan doonaa: undur maa acadda allaahu laka, fiiri waxuu Ilaahay kuu diyaariyey iyadana. Wayaraahumaa, marka waa arkaya labadiiba. Maxaan ugu talagalnay su'aasha? Qofkii mu'minka ahaa marka waa kaasaa ma'aalkiisii, ma'aalkiisii waa kaasaa. Inta dadkii ilmihiisii iyo dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo saaxiibadiisii ardada ku nool yihiin, xukunkaas markaasuu qaadanaya. Meel dheer maaha xukunkii, ogow. Naftii ka baxday xukunkii la soo siiyey waayo wuxuu godka kala kulmayaa, ogow. Ma diyaarina walaalayaal? Waa su'aal na hortaallo wey. Waanu gacan maranna haddaad fiirisid somarkiisa. Saasay dadka ahlulcilmiga ee keeneen xataa galeen meelaha khatarka ahee u leexdeen inay wax walba iska sii daayaan, salaada badiyaan oo soomka badiyaan oo cibaadada badiyaan oo qiyaamuleylka badiyaan. Waxa ay raadinayaan waxa waaye intaa keliyata inay gaaraan, intaa keliyata inay gaaraan, inay ka cararaan, ay yidhaahdaan: haydagin adduunyaha idaa, haydagina idaa, haydagina idaa, hay kelinina iga jooji. Ay soo joogsadaan, soo joogsadaan, soo joogsadaan. Taasaa keenaysa. Haddii laakiin ruuxu ou adduunyada siday taa u raaco, khalaas weeyaan, tegi kaas. Naftaas waa tii ficnee, tii faajirada ahaday maxay la kulmi? Waa midaan ka baqayna inaan xaggeeda aadnayn. Naftii faajirada ahayd marka waxay la kulmi doontaa inta aan soo sheegnay cagsigeeday la kulmi doontaa, kasoo horjeedkeeday la kulmaysaa. Haddii uu dhowaado marka in naftii laga qaado qofkii faajirka ahaa, waxaa u soo dega malaa'ig wejiyaal madow baa u soo dega buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wejiyaal madow, malaa'ig wejiyaal madow yaa u soo dega buu yidhi Ilaahay, oo wataan kafan iyo qurun naarta laga soo gooye wataan, yacni ur qarriban iyo kafan qarriban oo naarta laga soo diyaariyey iyaguna wataan. Kuwaas wejiyaalka madow ayagan waxay u fadhiisanayaan sidii oo kaleeto meesha ishu ay wax ku aragtay u fadhiisanayaan. Waxaa u soo dhowaanaya malaggii marka nafta loo soo diro lay soo qaad. Waa u soo yeeri marka naftii faajirada ahayd. Naftii markay aragto malaggan iyo sida uu yahay, way carariyo, jirkii gadaal ugu cararaysaa. Kolkaa naftii jirkii gadaal ugu carari, kolkaasay ku dhegi sidii cadaadkii oo kaleeto ama suufkii cadaadka lagu shabiyey oo kale yay ku dhegi doontaa. Kolkaasay odhan: soo bax naf yahay xune, soo bax bay odhan, oo malaggii odhan: soo bax naf yahay xun oo jasadka xunuu liita ku jirtay, soo bax oo baktiga cuni jiray, ku bishaarayso jahannamo iyo kulayl ku bishaarayso, soo bax. Iyo wa aakharu min shaklihi aswaaj, iyo bal cadaabyo kale oo noociisa oo kala duwan ku bishaaraysa, soo bax bay odhanaysaa. Kolkaasay ku kala fidi, ay ku kala carari fii badanihi, fatataayaru fii badanihi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Fayajtadibuhaa min acmaaqi albadan, kolkaasuu xidid walba ka soo jiidayaa malaggaasi ayagoo garaacaya. Waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi bigayri alxaq. Akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tastakbiruuna fi lard. Waa la garaaci fii suurati alancaam, ayadaa soo arartay qayrkood. Baasituu aydiihim, basiga waxay yidhahan mufasiriintu waa darbi weeyaan, ayagoo xagga hore iyo xagga dambe ka garaacayay leeyihiin bixiya naftiina, soo bixiya, oo cadaad camal ay ku tahay ku dhegan tahay. Waannaasicaati garqan, Ilahay oo ku leeyahay subxaana wa tacala, markay siibayaan ay ku qarqoomaan, ay ku maashoodaan, ay ku dhegan yihiin oo iyaga dhan ku shuqloon yihiin, bixi naftaada ay leeyihiin, la taagan yihiin, ay garaacayaan. Fatanqaticu macahaa, kolkaasay go'aysaa buu yidhi, alcuruuqu waalcasab, xididadii oo dhan iyo neerfiskii oo dhanaa soo go'ay iyo xiidmihii oo dhan ay soo goyn. Kamaa yuntazacu ashawku min asuufi almabluul, sida qodaxda looga soo siibo suufka qoyan looga soo dhex siibo oo kale, ama safuufka looga soo saaro oo kaleeto suufka qoyan. Markay naftii ka soo dharaandhiriyaan oy ka soo xoogaan oy dhibaan oo nafta lagu dhibayo oo la garaacayo oo balaayada ay haysato oo qayladu ka yeerayso, markaa ugama tegayaan gacantii malaggii ka soo siibay naftii jidhka ka soo siibay, ilbiriqsi isagana uga tegi maayaan. Ayada oo naftii markaa ay leedahay ur la uriyo wax ardada korkeeda ku baktiya waxa ugu ur badan ay tahay. Markaas iyadana waxay ku soo dhowaynayaan qurun iyo kafan laga soo qaaday jahannamo ayay markaasi ay ku duubayaan. Wayalcanuhaa kullu malakin bayna asamaa'i waalard, waxaa lacnad ku ridaya malag kasta oo bayna asamaa'i waalardi ku sugan yaa lacnad ku ridaya. Waxaa markaasi lala aadaa samadii sare. Waxaa ay malaa'igtii u dalbaan in loo furo samada. Falaa tuftaxu laha abwaabu samaa, iridda markaa loo furi maayo, waa laga diidaa, loo furi maayo baa la yidhahdaa. Uma yajii'u nnidaa'u min rabbi alcaalamiin, dhawaaq baa Ilaahay xaggiisa ka yimaada subxaanahu wa tacaala: uktubuu kitaabahu fii sijjiin. Kallaa ina kitaaba alfujaari lafii sijjiin, wamaa adraaka maa sijjiin, kitaabun marquumun. Wamaa adraaka maa sijjiin, kitaabun, wamaa adraaka maa sijjiin, waylun yowma, kitaabun marquum, waylun yowmaidin lilmukadibiin, fii suurati almutafifiin baan oran. Kitaabkaas markaa isagana loo raqameeyey oon malaa'igtu soo xaadirin khayr kale ayaa isagana magaciisa lagu qori. Kolkii sidaasi ay ku dhacdo markaa maxaa dhici? Uktubuu kitaabahu fii sijjiin buu Ilaahay odhanaya, waaciiduuhu fi lard, uma tutraxu ruuxuhu tarxan. Halkaasaa laga soo kala bajiyaa, kala bajin waa la soo tuuraa iyada dhan. Fatashhadu markaa tajhiizahu wa takfiinahu wa xamlahu, markaasay soo xaadirtaa asagana kafantiisa iyo diyaarintiisa iyo qaadidiisa. Wa taquulu cala asariir, sariirta korkeeday markaa ka qaylina odhanaysaa: yaa waylaah, ayna tadhabuuna biha, xaggeed la aadaysaan halaaggeedii baabi'eedii, xaggeed la aadaysaan? Maxaa yeelay way ogtaha markaa waa la soo diiday, way ogtahay jahannamo maaha meel kale inaysan aadaynin, way ogtahay inaan khayr ka horraynin. Qayladaas ay qaylinayso maanta ma arkaysaa oo ay maqlayaan ila thaqalayn ayay ku qaylinay odhanaysaa: yaa waylaah, ayna tadhabuuna, ilaa ayna tadhabuuna biha. Fa idaa wudica fii laxdi, haddii la dhigo markaa luxudkii la dhigo, uciidat ilayhi wa jaa'ahu almalakaan, Naftii waa la soo celin oo jasadkeedii lagu soo celin, labadii malag baana u imaan. Fasa'alaahu can rabbihi wa diinihi wa nabiyihi, nabigiisii iyo diintiisii rabbigiisii wax ka weydiin. Markaasuu talactum samaynayaa oo gagabayaa oo wuxuu ku jawaaba aanu garanaynin oo ku jawaabi ma garanayo, ma garanayo wixii la weydiiyo. Waxba ma fahamtide ha fahmin, waxna ha garane ha garan bay odhanayaan. Kolkaa markaasay ku dhifanayaan dhufasho ay ou qaylo dhaan ku dhifto aad u xoog badan, qaylo dhaan aad u xoog badan oo ku dhufto iyuu qaylin doonaa oo ay maqlayaan shay kasta ilaa jinniga insiga moogii ay maqlayaan. Kolkaasaa qabrigii lagu ciriiri ilaa ay isdhaafaan, labadiisa feerood ay isdhaafaan. Yaa Allah, yaa Raxmaanu, yaa Raxiim, Ilaah waa nagu darin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xataa takhtalifa fiihi adlaacuhu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo feerihiisii korena dhulka hoose ay u mudaan, feerihii hoosena dhulka kore ay u mudaan. Waxaa loo goglin naar buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa darishad looga furayaa jannada. Waxaa la odhan doonaa fiiri wuxuu Ilaahay kaa leexiyey subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaa loo furi doonaa darishad baan looga furi doonaa naarta. Waxaa la odhan doonaa fiiri waxa oo maanta maqcadkaaga min annaar, halkaa ka fiiri meeshaad naarta ku leedahay, halkaa ka eg. Fa yaraahumaa la jamiican, labadiiba wuu arkay. Inaan soo dhaafna ha u qaadanina, maanan soo dhaafin. Waxaa liibaanay qofka Ilaahay uu nabadgelye ku dhaafsay. Ilaahay nabadgelyaha nagu dhaafsiy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nabadgelyaha nagu dhaafsiy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nabadgelyaha nagu dhaafsiy subxaanahu wa tacaala. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Qofkaasun baa liibaanay. Liibaan haddaad maqasho waa qofkii Ilaahay uu dhaafsiiyo marxaladdaa Ilaahay dhaafsiiyo. Ma dheero oo waatan waynugu jeednaa runtii, ma dheera, laakiin annagu lama soconno waxa meesha ka dhacaya. Inuu dhintoon qaadnon ciidda kusoo rognayn baan u jeednaa, soo ma? Nabigu wuxuu noo sheegayaa waxaa dhici doona ciiddaanu kusoo rogayna ka dambe waxaa dhici doona, laakiin waynu ka indhala'naha annagu. Waxaa naga saaran xaajib yaa indhaha naga ka saaran, dhegaha iyaguna ma maqlaan waxa meesha ka dhacaya. Markii sidaasi ay dhacdo ayaa la odhanayaa markaasi loo keeni mid indhala. Marka hore kii hore waxaa loo keenay shaab weji wanaagsan, laakiin mid indhala baa hadda loo keeni oo dhegala oon hadlaynin, acmaa wa asama wa akbar abkam yaa loo keenay, mid akhrasoon hadli karin oon wax maqlaynin oon wax arkaynin baa loo soo taagi halkaas. Fayaquulu markaa wuxuu odhan man anta fawajhuka aladii yajii'u bishar. Ilaahay baa sidaa ku yidhi. Wuxuu hadduu qofku indhala yahay uu dhegala yahay uu afka ka hadlaynin, khalqiga Ilaahay abuur asagaa ugu shar badan buu yidhi Ilahay qur-aankiisa. Ina shara addawaabbi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Fi suurati Alanfaal Ilahay sidaasuu ku leeyay subxana wa tacaala, ina shara addawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Marka acmaa wa abkama wa asama buu Ilaahay u keeni. Markaasuu odhanayaa, ilaa isagaa khalqiga ugu shar badane, man anta fawajhuka aladii yajii'u bishar, kumaa tahay wejigaagu midkii sharta la imaan jiran khayrka lagu arkinin baa tahay. Ana camaluka sayi ayuu odhanaya, camalkaagii shartood shaqaysatay adugu waa kii baan ahay buu leeyahy. Ogoobay camalkan adigu uu qofkaani ku dhex jiro asagu meel u yaalahay ogow. Inamaa acmaalukum uxsiihaa iyaakum oo uxsiihaa calaykum, waa acmaashiinii waan idiin koobayaa buu yidhi. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay adinkaa la imaanaysaan, qof walbana camalkiisa yaan ku abaalmarinay, ilaa qofka mu'minkaa Ilahay ka cafiye moogi. Qofka mu'minka ahi markaas xayaatadaas barsakha la yidhaahdo Waa uu ku raaxaysanayaa xasaba acmaalihi. Salaaddii qofkii ilaaliyey oo soomkii ilaaliyey oo cifadiisii ilaaliyey oo ishiisii ilaaliyey oo dhegtiisii ilaaliyey oo calooshiisii ilaaliyey oo gacantiisii ilaaliyey oo farjigiisii ilaaliyey, Ilaahay wuxuu ku siinayaa nicmuu ku siinaya, oo gartay inuu dhimanayo, meesha hoosteeda gelay, oo inuu Rabbi la kulmi doono garanaya. Ilaahay nicmada halkaas buu ku siin subxaanahu wa tacaala. Addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir buu xadiidkii saxiixu Muslimka ku yaalay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sijnu lmu'min, adduunyadu waa xabsiga qofka mu'minkaa weyn. Adduunyadaanan ka daba geyfanoon ka daba ordaynoon fagagagax ka daba leenahoon u dayacnay wax walboo dhan. Nabigu wuxuu yidhi: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Maxaa yeelay xabsiga qofka mu'minkaa waxay u tahay meel kasta markuu aakhara xaggeed usii dhaqaaqaa loo qataa u khayr badan, hadduu Ilaahay uu tawfiiqda waafajiyo noloshan ardada korkeeda. Laakiin gaalka oo ayada ka sii dhaqaaqo cadaab iyo shar buu sii gelaya. Marka jannatana unbaa ayaa u abaaliyay. Xuuralciintiisii waa haweenka qaawan oo ka daba ordayay, zinadii waxa uu ku dhacaya weeye, jannadiisiina waa intaan aad u jeedo weeye. Qofka raba marka inuu gaalka ku meel noqdo, gaalka ku daba xiro. Qofka raba inuu Ilaahay dhigin meeshiisa, hadeer ka carar, hadeer ka carar, intaad nooshahay ka carar. Waa sidaa weeye, intaad nooshahay ka carar. Saasuuna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaamu Tirmidi oo maanta ma arkaysaa warinaya, uu leeyahay: maa lii walidunya, maa ana fi dunya ilaa karaakibin qaal fii dilli shajaratin uma raaxa wa tarakaha. War aniga adduunye maxaa naga dhexaysa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anigu adduunyada ma ihi buu yidhi ilaa ruux musaafira moogiin oo geed hooska yimid oo xoogaa yar seexday. Uma qaal: maa lii walidunya, maa ana fi dunya ilaa karaakibin qaal ay naama qayluula fii dilli shajaratin uma raaxa wa tarakaha buu nabigu calayhi salaatu. Marka maxaa anigii adduunyada daba dhigay buu yidhi. Waxaana qof musaafir oo geed hoosta intuu yimid xoogaa yar seexdoo ka carraabo oo ka tegey baan ahay, maxaa i daba dhigay aniga? Saxiix, adduunyadii waan noolno, in yaraan noolna, laakiin inaanan ka dhiginin nolol, yani meelaan degno boroosin ka dhigan inaanan ka dhigin. Marka haddaad dhigata xataa lagaa yeeli maayo, way kuma socotid, amarkaa kuma socotid adiga. Isdiyaari, war isdiyaari, qof walba isdiyaari oo iska daa waxaad ka daba ordaydo. Nebi Maxamed ba noloshiisii fiirsi iyo adduunya meeshuu ka taagnaa eega marka ugu horreysa. Kolka qofkii ruuxii muuminka ahaa waxa weeye caqligu wuxuu keenayaa meesha aanan xukumin oon u sii socdo aniga wixii waxay ka taraya aan sameeyo inuu yidhahdo qofka muslimka.